Do it for the love, me not do it for the likes. Do it for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1212 alif baata ABCD 123. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtin inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kili ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabo. Qofkan waxaa u bixinaynaa Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaashay Fartuun." Wacalaykum salaam. Marka hore waan kuu xanaaqsanahay, waayo waa naga mashquushay, wax video ma soo gelisid. Sidaan wax ka bedel, haddii kale indhahan kuu shidanayaa. Insha Allah waxbaa ka bedeli doonaa. Hada fuluusaa daba ordaayay. Intaas waa kaftan, walaasheyda. Magaceygu waa Jamaal. Waxaan kaaga baahanahay talo walaaltinimo tii aa kaaga bartay ee dadka aa siin jirtay. Waxaan xiriir la leeyahay gabar waan jeclahay, iyadana way i jeceshahay si ay ii sheegto ama aan ka dareemo. Mar dhow waxaan rabaa in aan guur usoo bandhigto. Waqti inaana sheeko iskaga dhumin baan rabaa. Waqti nagu filan waa isla wada soconnaa, waanan isbaranay in nagu filan dabeecad, laakiin hal dhib ayaa jiro oo dhowr jeer aan isku dagaalnay, anigana niyajab igu rida ma marka qaar, laakiin waan iska indha tiraa. Haddana waxaan dareemaa inaan u dulqaadan karin. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay, mar kasta oo ay meel ku aragto wiil Soomaali oo qurxoon, way soo qaadanaysaa, waxayna soo gelinaysaa Snapchatkeeda iyadoo aqoon u lahayn, waxayna kusoo qoraysaa "my favorite person", "my bestie" ama erayo kale oo badan. Xataa hadduu wiilka feere qaawan yahay, way soo gelinaysaa. Waan la hadlay, waan isku dagaalnay, ilaa ay hadda mayna dhaafin. Gabdho badan oo isku keen garanayo oo arrinkaas ku xamanayaan arkay, waan ka gubtay arrinkan. Waan garan la ahay waxay ka damacsan tahay iyo sababta ay usoo dhigayso sawiradaas iyo muuqaalada wiilal ayna garanaynin. Ma fahmin. Snapchat friends kalama aha dadkaas, Instagram ayay kasoo qaadanaysaa. Waxaan sameeya ayaan garan la ahay. Waan isi siiyey, inaan ka harana way igu adag tahay, haddana fikir iyo walaac ayaa igu jiro. Thank you, walaashayda. Walaalow gacali, anigu waan arkay horta style jira waaye. Dadka markay rabaan ummadda inay ku badsadaan oo baaraha bulshaha micnaha nambarkooda kor u kaco, waxay sameeyaan dad ayna garanaynin oo laga yaqaano social media masuurahooday soo saartaan sidii loo fahmo. Ani waa saa u fahmayaa, sidii ma aragta qof markuu arko u yiraahdo, "Oh, gabadhan hebel bay taqaanaa," that means ayaduna caan waaye, ama qofkii qofkaas fan u ah ayada inuu soo dabagalo ee saas ma aragtay loo barto. Maybe abaayo waxay rabtaa inay caan noqoto, maybe abaayo waxay ka heshaa nambaraheeda inay siyaatamaan, maybe intaasay u sameysaa oo ayada waxay ka tahay camal ha lagu arko cool camal. Waan arkay dad badan oo sameynaya, because social media markaa ku jirtid waxaa arkaysaa youtubero badan ama gabdho badan oo maaragtay oo internetka ku jiro oo maanta oo dhan qof kale soo saaraya, 200 oo qof camal ay soo saarayaan. Runta haddii laisku sheegana, 200 oo qof oo caana mataqaana cerkii dhulka haddii laisku keeno. So ani waxaan u arkay bisre magaalnimo cusub inay tahay inay dadka ma aragtay dadka la yaqaano ama dadka qurxoon ay ku dadbadsadaan. So hadda ani taladan ku siinayo waxay tahay, waxay sameynaysaa hadday dhib kugu haayaan, ma fiicno in aad qarsato, aas tiraahdo markaan guursada camal iska joojinaya, ama markaa guursatid hadhowdii dhib ka titid, ama markaa guursatid hadhoodii dhib ka dhigatid, aa carootid, because waxaad qarsato, qurankaa qarsato, hadhoodii le maaragtay qaraar kugu haynayaan aa kusoo butaacaysaa. Intay goorgoor tahay ani waxaan ku dhihi lahaa iskala hadal. Waxaad tirahdaa, "Baby, I need you, I want you." Ma la-aantaada abaar, laakiin way dhibaysaa nin kaleetoo ragaa maanta intaad soo saarato inaad ku qorato "my bestie" iyo "sweetheart" iyo waxay ku qorataba ayada u taalaa. Waxaas way i dhibaan. Ani guuraan kaa rabaa xalaal ee mustaqbal fiican iyo wanaag. Marka intaanay dhibaysa ma iga jooji kartaa? Hadday kaa jooji weyso, saad u rabto kuuma rabto. Runta haddii isku sheegno, because waxaa waaye qofka aad ciseynayso, runta haddii laisku sheego, because qofkii aa rabto waa ciseynaysaa. Cisadana waxaa waa wixii ku dhibaayo ama wixii dhib kuu keenayo ama waxaa dhibsato in ay kaa joojiso. Marka hadday kaa jooji, cisana kuuma hayso, kalgaceelna kuuma hayso.
Waa xoogaha qolaa galaysaa, waa is oohisiinaysaa, qalbiga saasaa ooga goynaysaa, ama waa dulqaadanaysaa. Intaas hadday ka xun tahay, inteeda kale ku fiican tahayna, waxaa dhahaysaa, "Ilaahay oo ii fududay," madax madaxa iskugu tuuraysaa. Laakiin waxaan ka dhidhimiyey inaa u dulqaadan karin. Marka intay goorgoortahay, ani waxaan ku dhihi lahaa, yac iska dheh, inay waxa ku dhibayaan sheego, qalbigaaga waxa ku jiro dhan u sheego, ama ha kugu qaato ama ha kugu dhibsato ama ha ishagaajiso. Markaas ayaday saaran tahay. Intaa hadda iska dhigi lahayd inay okay tahay, hadhoodii aad maaragtay dhibsan lahayd. Walaalayaal, talada aboogaan uhaysiin comment kugu soo qora. Anigu taladeeda intaas waaye. Wixii ku dhibaya hadda ka hadal intay googoor tahay. Qofkaan dilemmakeeda Ingiliishay kusoo qortay, maalin dhaweeda Instagram ka saaray, hadda waan igu soo celinayaa Soomaali ahaan. Waxaan u bixinaynaa Faaduma. Faaduma waxay tiri: "Hey Fartuun, waxaan ka mid ahaa Walaal Gangs markii koowaad oo first cousin aa bilowday. Ninkayga aniga waxaan la joogay 3 sano muddo ah. Waqti badan maan isla qaadan jirin markaa isla nooleen, maadaama markastoo aan isdagaalno oo isla muranno wuxuu aadi jira hooyadiisa gurigeeda. Waxaan isku haynaa laba caruur. Waan isfurnay sanadkii horeete. Maan u ogolaanin caruurtiisa inuu arko ilaa iyo markii. I have too much pride," ee tiri. Pride af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, adinkiina commentka kusoo qora. "Waxaan dareemayaa hadduu ku jiri karin nolosheeda in uu u qalmin inuu ku jiro caruurtiisa noloshooda. Anigaa dhalay, anaa iskale. Asaga wuxuu ii yahay un qof shahwada igu deeqay indhahayga markii loo fiiriyo. Ilmahayga way i weydiiyaan markaste, waxaan ku idhaahdaa Ilaahay buu u noqday, manini arki karo, mana arki kartiin. Wax xun taas ma ka dareemo. Aniga waxaan usoo kori doonaa ayagoo aaminsan aabahooda inuuna rabin. Wuu isku dayay inuu ila soo xiriiro marar badan, meel kasta waan ka block gareeyay. Ma rabo nolosheena inuu kusoo biiro. Meeshuu ku nool yahay wax badan nagama fogo. Waxaan ka baqayaa inuu maxkamad igeeyo. Maxaa sameeyaa? Waxaa rabaa waddanka inaan kala tago caruurteyda suu mar dambe weligood u arkeen. Waa aabbo fiican, laakiin anigu qalbiga iga jebiyey. Waxaa rabaa qalbiga inaan ka jebiyo." Walaalayaal, adinkiina taladiinaa rabaa commentka kusoo qora. Anigu taladeeda waxaa waaye, adduunyada waxaa ugu liito qof isticmaala caruurtiisa. Saas waxaan ka wada waxay tahay, aduu ninkan ku xumeeyey, qalbada waxaa iska dhahaysaa oo ninkaana qalbiga ka jibinaa oo ninkaana xumeynaa, laakiin ugu dambeynta qofkaa xumeynaysa ama dadkaa xumeynaysa waa caruurtaada. 15 sano hadda kadib ilmahaaga markay weynaadaan oo alif iyo ba ay isku dari karaan, ay ogaa karaan qofka xun iyo qofka fiican, way ogaanayaan hooyadooda inay waxaa ka dambeysay. Xumaatada aday kugu soo noqonaysaa. Waxaa hadda abuuraysid oo maaragtay dhisdhisaysid aday kugu soo noqonaya, because xumaato jirina alifoosa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aakhiradaada ka fikir. Caruurtaada aaba way u baahan yihiin. Jagada aabanimo markasta ma aragtay meelaa buuxi kartid ma aha. Cunug wuu u baahan yahay labadooda. Hooyooyin qaar oo waxaa jira danta ee ku keenta. Maanta ninkan hadduu xumaa lahaa ama uu gacan kuu qaado ama maaragtay balwad aad rabin ilmahaaga inay kaa bartaan uu leeyahay, ama ayaga nafsad ahaan maaragtay dhibaato u keeni kara, ama diin xun iyo fasaq xun iyo dhibaato badan ilmahan hadduuna u keenaynin, aadi go'aan ku gaartay inaa aabahood ka fogeyso, qof xunaa tahay. Aakhiradaada ku seegaysaa, hadhowda ilmahaagaa ku seegaysaa. Dunidaana waxaa waaye samaan kuuma ooleyso oo hadhowdii way ogaanayaan inaa hooyo xun tahay. Aakhiradaadana waa lagu weydiinayaa qofkaan uqabadaa ka gashay. Marka ani taladeeda waxay tahay, qol intaa gashid yaa waa ooynaysaa, qarasta iska soo bixinaysaa, adaa qalbiga lagaa jibiy. Ilmaha qalbiga inaad ka jibisid ma aha. Qolka markaa geshidna waxaa isweydiinaysaa hooyo fiican inaad tahay in kaleto, because maanta ilmahaaga haddaad jeceshahay, saan iyo waxaan maada ku sameyn lahayn, because adigaa waxaa tiray wuu rabaa ilmihiisa, wuu soo raadsanoyaa, aabo wanaagsan waa, laakiin aniga maadaama uu xumeeyey oo nolosheeda uu ku jiri karin, ilmihiisa noloshooda ma ku jiri karo. Labada joga haas ku qaldan. He's not your husband, but he can be a father. Aabanimada iyo adi xaajiga lagu noqon waayo ha isku dabaqin. Labada jaga kala saar. Adigu laguma rabo, laguma rabo, way dhacdaa. Ooy, qarasta iska bixi, alaab jajabi, caytan, laakiin ilmahaaga inaa inqaab marsiisid ilama haboono, wax fiican ma aha. "What should I do?" na inaad tirahdid ma aha, because waa ogtaa waxaa sameynaysid wax xun inay yihiin, laakiin you don't care. Maalin maalmaha kamid aa ka shalaynaysaa, hadda ma aha, one day. Marka taladeeda ani taas waaye: intay goorgoor tahay, acuudubileyso, shaydaanka iska naar, hooyo wanaagsan iyo bil-aadan wanaagsan noqo. Ninkaa rabo inuu ilmahan aabbo u noqdo udaa warkaalay, ilmahaaga qaado, waqti lasoo qaado, soo celi. Hadday ku dhibays asaga aragtidiisa, ehelkiisa u sheeg, halagaa soo doono, hala geeyo.
Aniga haddaa isaga ahaa lahaa, maxkamad maa tiri, meel kasta waa ku gey lahaa, because waqtiga dhuma lama soo celi karo. Maantay ilmihiisa waqti hadduu nala qaadan, waqtiguu la qaadan ma soo noqonayo. Soo nin rag waay, hadduu maxkamad ku geeyo, ha ku geeyo, why not? Because fuurba maaha inta ma isticmaalaysid, because inta haddaa isticmaalaysid waa ogaan lahayd samaanta ilmahaaga maaragta aa ka xaqiraysid. Hooyo fiican haddaa tahay, wanaagaa ilmahaaga maaragta la raadin laheyd ee xumaato iyo mala awaal iyo aabahaya dhintay iyo kan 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 qaraarkaas maxaa waaye? Maxaa? What the hell? Anyways, ma kusii dheeraanayo, mafahantay? Haddii kale waxaa anaga dhan frustration ay nagu ridaysaa. Ilaahay dhibka ha kaa qaado, jidka saxana ha kusoo tuso, ilmahana kheyr iyo wanaagooda Ilaahay maaragtay ha soo aadiyo, aabood maantay ha usoo celiyo. Haddaa i fiirsanayso, hooyadaa camal tahayna, Ilaahay adiga ha ku caafiyo, ayadana ha caafiyo. Important waay, is very important intay ilmaha haystaan hooyo aaba. Maanta intuu cunugaaga iskool tago inuu dhaho oo hebel aabuu haystaa ama heblaayo aabay haysataa, anigu aabahayga ma haysto, nolosheeda ma ku jiro, oo adiga aa ka dambeysa, ka waran? Oo aabihii uu rabo inuu maaragta cunugaas aabo u noqdo, laakiin jagadii adiga u diidan tahay, iskuma qaadi kartaa bayo. Even if you try, even if you try. So many hooyo single mother jirto oo maaragtay labadiba jago isku hayo. Wax fudud ma aha waxaa raadsanaysid, wax fudud ma aha. Dhibkaas oo dhan maxaa ku gelinaya iyo maaragtay qaxarkaas? Ninaaba diyaar u ah aaba inuu noqdee. Annaga dhan Ilaahay dhibaatada hanaga qaado, jidka saxanna hana waafajiyo, qaraabada ha lagu salaamo. Peace and love, adios.